Qabtay Soomaaliya cayaarihii gobollada bilowday, Banaadiraa lagu qabanayaa. Waa cayaartooy ka tirsan Puntland, haloo sacbiyo. Waxaa farxad weyn ii ah in cayaartooydii Puntland magaceeda ku ciyaareysay horta cawada masraxa inay noogu imaadaan, ayagoo lama ahayn, hal ahayn, saddex waaye. Marka anoo salaamaya inta kale, ciyaartooyda kale oo kulli ka imaadeen dowlad goboleedyada, haddana caawa waxaa nasiib u yeeshtay saddexdan ciyaartooy ama macalinkooda ku dhex jiraan umaleha iyagaa is sheegaayo. Masraxa ay cawada nagu soo booqdeen, ka horna waa isbaranay, telefoonaan isku barani. Bal anigoo ka bilaawaya dhinacaan, magacyadiina horta dadka u sheega. Salaama dadka, kabacdi magacyadiina u sheega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Shiine Geesi baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka kubadda cagta Puntland.
Maasha Allah.
Booskan Goalkeeper baan ahay, goalkeeper.
Nambarkee u dheeshaa? Bortieri, bortieri, abo abo, ala sacbiyo suga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan okay maho, okay maho.
Waan ku faraxsanahay caasimadda dalka ee Soomaaliya inaan ku sugannahay ciyaartooydii ka socotay xulka kubadda cagta Puntland, sanadkii horena ku guuleystay horyaalka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada.
Maasha Allah.
Xaqiiqdii Puntland waa dhul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay. Ciyaartooygan Puntlandna dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Marka aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii nool ku sameeyey caasimadda dalka ee Muqdisho, ay ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ay hogaaminayso Maama Khadiijo, iyo dhammaan shacabka reer Banaadir sida wanaagsan ay noo taageeraan noona soo dhoweeyaan. Xaqiiqdii ani magaalada aan ka imi iyo caasimadda 1500 kilomitir ay isu jiraan. Qoraxda waa nooga kiisa horeysaa
Ya.
oo wax ka nima bari.
Unaka ma horeynaa mise?
Ma innaga horeyna?
Australia ma walaaltihiin?
Walaa u dhownahay.
Hay, maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay Ajaxon caawa dhinac joogno. Barnaamijkan aadaa looga daawadaa ee Puntland.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdii xilliga duhurka aadaan isugu dhaafin jiray oo YouTube-kan kaa daawan jiray, laakiin caawa aad baan u nasiib badan inaan kula joogno.
Maasha Allah.
Farxad weyn bay noo tahay, habeen taariikhiya. Dhammaan shacabka qurux badan dhalinyarada Soomaaliya aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Kolley aniga mas'uul aan ahay, odayaashani waxa weeye ninkan abwaan weeye, ninkan hees ku soo talagalay.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan mahadcelin sameeyo, aan dhalinyarada in yaroo fariina u diro.
Waa kaas. Waa u diri kartaa.
Fariintaydu waxay tahay, kolley dalka dhallinyaradiisu hagaagsan tahay baa dalkooda hagaajiya. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxa keliya bedeli kara isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdii Puntland 2010kii waxaa lagu qabtay 15 gobol oo Soomaaliya ah, oo markii ugu horreysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala maqan 20 sano oo laysugu keenay, 300 oo dhalinyaro, 400 oo fuud ah. Taasi waxay fure u noqotay dowladda hadda jirta in dalka gudihiisa shirar lagu qaban karo, halkaasoo Garowe 1, Garowe 2 lagu qabtay. Maantana aan dareemayno dowlad Soomaaliya ka dhexaysa inay ka dhisan tahay dalka, aynu ku meelgaarkeena ka baxnay. Taasi waxay fursad u tahay dowladda markii la helo in dhallinyarada shaqo abuur ay helaan. Waxaan filayaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya qof kastoo wax bartay shaqa ma waayi jirin, laakiin hadda waxaan dareemaynaa in dhallinyarada aqoon-yahaniinta badan yihiin, shaqana ay lahayn. Marka dowladda waxaan faraynaa in dhallinyarada shaqo abuur badan loo sameeyo. Taasi waxay fursad siinaysaa in qofku noloshiisa dabirin karo markuu shaqo helo. Xaqiiqdii kolley tartankii waa socdaa, saa la socotaan, meel fiican buu marayaa. Puntland Britol waxay la dheeli doontaa Koonfur Galbeed. Cayaartii maanta dhici lahayd dib bay u dhacday, Sabteed u dhacday Jubbaland iyo Galmudug. Kolley waxaan filayaa waxaan u nimi oo aan masaafada u soo marnay koobkaan keenay inaan difaacano, insha Allahna waan rajaynaynaa, inkastoo isteed walba is soo diyaariyey, laakiin sanadka hore waxaan filaya waa gaadnay.
Ha, sanadkaana waxaa rajeeyosiinaa umalaha inaad dib u ceshatiin.
Inaan dib ceshano.
Inkastoo dhagax badan iyo jawaana badan iyo laacibiin fara badan iyo waxaan banooni caddii madow waaye.
Marka
Haddaad naqsatiinna shalayba idinkaa keenteen, haddii aad dhigtiinna beriyaa u soo naqayaysiin, kama dhammaahayo mogtahay balooni haddii as dhamaa yurubaska dhammaan lahay kulli shay ah.
Marka waxaan aad isagana ugu mahadcelinayaa TV-ga Universal oo cayaaraha ka socda dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka meesha kagu noolshay gaarsiiya. Taasina waa fursad ay dadkii u noqonaysa in dalkii uu nabadgelyo yahay, lana imaan karo, qofkuna wax ka qabsan karo. Waxaana dareemaynaa in dadkii dibadda jira dalka gudaha dib ugu soo laabteen, shaqo abuur badanna ay ka sameeyeen, dhalinyaro badanna ay ka shaqo gashay.
Aad iyo
Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay tartanka nabadgelyaha noogu dhameeyo, ummadda Soomaaliyeed oo midana Ilaahay ha isu keeno oo hal calan la wadaagta insha Allah bismillahi kariim.
Saaxiibka Ajax iyo bahdan Universal iyo agaasimaheeda aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo horumar iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya oo dhammaanteed dhulka la wada maro. Xaqiiqda waxaan filaynaa in qaybta diyaarado loo raaco, laakiin annagu Puntland waa 5 gobol, 750 kilomitir masaafada habeen iyo maalin waa la socon karaa.
Amiin,
Taasina waxaa ku timi shacabka oo nabadgelyada ka shaqeeya. Shacabku hadduu nabadgelyada ka shaqeeyo horumar wuu gaari karaa. Marka waxaan filayaa in ay Soomaaliya o dhan isku mid noqoto, sidii berisamaadkii ay kusoo laabato, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay noqoto kuwa isku mid ah.
aamiin, aamiin.
Waxaan filayaa maalinba marxalad baan la marayaa, meeshii wanaagsaneyd baan maraynaa insha Allah. Calan Soomaaliyeed oo midaan rajaynaynaa insha Allah ummadda dhan ay wada sideeto. Aad baan ugu faraxsanay in halka soo istaago.
Ilaahay
Waa maalin ma taqaannaa ka duwan maalmaha kale, iga duwan. Saaxiibka Jackson waxaan ka codsanaynaa intaan tegin yani hal sawir aan kula geli doonaa insha Allah.
ha in sha Allah. Haye, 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 maasha Allah.
Marka aadaan idiin salaamay dhallinyaradiina Soomaaliyeed, mahadsanti.
Udhiib xaajiga, udhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa salaamantihiin, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anigoo ah Saciid Abshir Cali, leyna yaqaano Abwaan Ilka Digir, ahna ciyaartoy hore oo Puntland ah, runtii maantana ah taageeraha koowaad ee Puntland.
Haye
Hortay waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaan taageerahayga reer Puntland. Waxaan leeyahay beri iyo wakhti hore waa inaad soo dheereysaan ciyaartan. Waxaan rabaa in aan ina helo idinkoo weliba calamadiinni iyo dhammaan shucuurtiinniba ay joogto. Waana mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada bada Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo dhammaan dadkii aada noo taageeri jira, noo xiiseyn jira kubaddayada. Wabillahi towfiiq.
Bortieri heeseni bortieri ba ma ahaba soo heesaya marka bortieriga Puntland waxaas noogu soo talagalay kolley caawa heesow dhahay sida uu ii sheegay. Kusoo dhawaa baba heeska.
Waa salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaa idinka muuqata qurux aad u qurxoon iyo labis aad u wanaagsan. Bulshooyinta ee gobolka Banaadirna aad baan u salaamayaa. Heestan waa heesuu ku luqeeyey fanaanan aad iyo aad u taageero, Dalmaryare, cid weliba way garanaysaa.
Dalmar Yare waa la garanaa.
Hadduu halkan iga daawanayana Dalmar waan salaamayaa, asiga xaaskiisa marwadiisa koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marwadiis waa kasee miyaad Dalmar Yare marwadiis waayo waa dumaashi.
Ha ha.
Ana waa ku salaami kaligiis maaya, ana waa ku darsaday salaanta. Okay,
Heestan haddana idiin bilaabaya insha Allah, inkastoo aan fanaan ahayn codna ma lihi, iska dulqaata.
hay may dhib ma laha, waa ku dulqaadaynaa saa.
Dhawanada casaankii lagu dheehayo quruxdiyo dhexdumadag la moodiyo luquntaadan dhabiga, dhoolaha caddaankiyo ciridkaagan dhuxusha, timahaagan soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxaadka ayaa ani dhaawacay. Aroos aynu dhigane igu soo dhowow, dhabtaadana i saaro, dhooldhoole caashaqa dhunkashanay deeqsi, dholdhoole caashaqa dhunkashanay deeqsi.
Maasha Allah, aloo sacbiyo adoo ad heesaaba kunuure borteri miska dhaaftido feeraha xaba bilood lagu gelina. Okay, borteriga waxaan weydiihaynaa, borteri goormaa ugu cabsi badan tahay, maadaama 11 iyo 11 balooni laisbursahaayo, la rooraayo, balooni lagugu soo gamaayo, gooshana mayara ina tare haddii saan loo dhigo gooshaa weyn mayno lacala markii noofaha ama diyashaha isku soo dhawaada, cabsi xag intee la egaa dareentaa, mase waa isku kalsoon tahay, waxaad dareemaysaa inaad qaban kartid baloonigaas?
Aaja, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta kubaddu sideedaba kubadna waxay ku socotaa 10, kubadna waxay ku socotaa 15, kubadna waxay ku socotaa 5. Inta badan kubadaha shanta ku socda waa kubadaha dhulka lasoo mariyo, marka taasaa ugu dhib badan.
Tan hoosaa ugu dhib badan shanta eh.
Taa kubadda shanta ku socotaa ugu dhibka badan, laakiin 10 iyo 15 haddii ku socoto Kubad 15 hadday ku socoto, gacan unbaa ku saaraysaa, birtaa dhaafinaysaa.
Aad iyo aad Dhac ha ani camala nin dheer aa la rabaa, mogtahay, adi camala kaa dhaleeyay wal okay, maasha Allah.
10 hadday ku socotana dee waad ku raaxaysanaysaa, dee kubad meelaha laga soo laadana dee Taa waa ku raaxaysanaysaa sidii dee.
oo banaanka laga soo tuuri waayo. Laakiin tan shanta waa mid hoos kaa soo galayso, hoostaa kadis.
kadis weeye Iyo kubadaha lagula yimaado qofka dee mar kubadaha mayrigoore iyo waxaas waa iska nasiibe, laakiin
Rigooro 10-ka miya ilaa xaggaa laga soo tuuri waayo?
Rigoorada dee waa nasiib, ma ogtahay? Rigoorada qofka markuu laadaya hataa dee kaligaa qaban maysid, birahan way kula qabanayaan.
Baraawo bila inaan birtay ku dhici kartaa.
Birtay ku dhici kartaa.
Birta biraha kuu helinaya.
Birta saddexda birood bay ku helinayaan.
Sax waayo.
Dee liidka dheer iyo labada tiir, haa.
tan koro Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu faraxsanahay ee masrax furan inaan kasoo qayb galno. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Macacase, runtii way jeclaayeen ciyaartooyda ayagoo dhan inay yimaadaan, laakiin beritaan ciyaar leenahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa la yidhi adunbaa meel iska taagana, kuwan way ordayaane, adiga guddoomiyaha israaca.
Bal adiga noo taga, maasha Allah.
Marka adaana matalayo. Shacabka gobolka Banaadirna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida khiirada iyo naxariista iyo xurmada iyo sharafta iyo cisada iyo karaamada ku dheehan ay noo soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala haddii haddaad Garowe imaataana sidaan isi ka qurux badan baan idiin soo dhaweynayna insha Allah.
Allah yacizak. Thank you very much.